Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Wardoon Academy iyo koorsada luqadda Boortaqiiska. Waa casharka 116aad. Waxaana sharaxaynaa cinco erros mais comuns da língua portuguesa. Shan qalad oo guud oo inta badan dadku galaan. Shan qalad oo dadku ay ku dhacaan luqadda Boortaqiiska. Há quem diga o mandarim português é o idioma mais difícil de todos, talvez pela quantidade de verbos e suas inúmeras conjugações. Talvez pela possibilidade de uma mesma palavra apresentar diversos significados. Há quem diga, dad ayaa jira dhahaan, dad ayaa dhahaan, que in o mandarim, macnaha neenaas luqadda Boortaqiiska waxaa looga dhigay inay Mandarin tahay ama luqadda Shiineeska ay meelaha qaar iska shabahaan. Waa sababta Mandarin loo yiri. Marka Português é o idioma inay tahay luqadda mais difícil de todos, luqadda ugu dhibka badan dhammaantood, luqadaha tan ugu adag inay tahay. Dadka qaar ayaa fikirkaas qaban. Talvez waxaa macquul ah inay sababtuna tahay pela quantidade, tirada, de verbos, ficilada, e suas inúmeras conjugações, iyo isbebedeladooda tirada badan. Sababtu inay tahay ficilada iyo isbebedeladooda tirada badan in loo yiri sidaas. Talvez pela possibilidade, laga yaabo sidoo kalena sababtu inay tahay suurtagalnimada, possibilidade de uma mesma palavra, hal erey kaliya, apresentar, inuu yeesho, diversos significados, macno kala duwan. Hal erey ayaa laga yaabaa inuu macnooyin kala duwan leeyahay. Waa sababta marka ay Mandarin u dhaheen Portugiisku waa Mandarinku u egyahay. O facto é que é muito comum. Sababtuna waxay tahay in ay wax guud tahay ama wax ay inta badan dhacdaba. É muito comum cometemos deslizes na comunicação do nosso dia a dia. Inaan qaladaad galno, macnaha marka dadku ay wada xiriirayaan ama marka la wada xiriirayo in qaladaad la galo maalinla ah. Os primeiros cinco erros mais comuns são, shanta qalad ee ugu badan ayaa waxay kala yihiin: uso, isticmaalka, do mal e mau. Labadan erey mal iyo mau waa isku macne, laakiin waa la isku qaldaa inta badan. Waa la isku qaldaa inta badan mal ama mau, mau, mau iyo mau iyo mal. Wax xun waaye macnaheedu, laakiin haddii la kala qaado o termo, ereyga mal ah marka l la socoto, opõe-se, wuxuu ka soo horjeedaa ama lid ku yahay a bem. Bem, ereyga bem ah oo wanaag ah, bem wanaag, malna xun, wax xun iyo wax wanaagsan. Marka wuxuu lid isku yahay, lid ku yahay ereygan mal wuxuu lid ku yahay bem, ereyga bem uu lid ku yahay. Já meesha a palavra mau, ereyga mau, opõe-se a bom, meesha ereyga mauna uu lid ku yahay isagana ama kasoo horjeedo ama macne lid ku ah, cagsi ku ah uu leeyahay ereyga bom. Marka mal wuxuu lid ku yahay ama kasoo horjeedaa bem, mauna wuxuu kasoo horjeedaa ama lid ku yahay ereyga bom. Dad badanaa isku qalda labadooda. Pensando nessa regra, adigoo marka niyadda ku haya xeerkaas, adigoo niyadda ku haya sharcigaas, adigoo niyadda ku haya, fica mais fácil evitar erros. Markaad niyadda ku qabato marka qaacidadaas, waxay kuu fududaanaysaa in laga gaabsado, evitar erros, in la iska ilaaliyo qaladaadka. Exemplos, tusaalooyin. Ele está mal humorado. Ele está mal humorado. Ele está bem humorado. Tusaale ahaan waa kuwanaa marka. Dadka qoslo inta badan farxaanka ah, dadka inta badan iska faraxsan ama shactarada leh ama jecel inay macnaha kaftamaan, dadka furfuran aan dhahnaa sooma ayaa la yidhahdaa ma waxaa la yidhahdaa bem humorados ayaa la yidhahdaa. Dadka xanaaqsan oo inta badan aan faniga ahaynna waxaa la yidhahdaa mal humorado. Humor iyo weer ka imaaday oo ah shactaro ama qosol iyo wixii la mid ah. Marka mal humorado iyo bem humorado marka waa sidaas waaye. Ele é mau funcionário.
Ele é um mau funcionário. Isagu waa shaqaale xun waaye. Mau funcionário, shaqaale liito waaye, xun waaye. Ele é um bom funcionário. Isagana waa shaqaale wanaagsan. Bom iyo marka mau iyadoo la kala isticmaalayo ama mal iyo mau iyadoo la kala isticmaalayo ayaad jumladahan ka dareemi kartaa. Flexionar o verbo fazer. Sidoo kale soo celinta ficilka fazer oo kale ayaa ka mid ah qaladka la sameeyo. Este verbo, ficilka fazer ayaa laga hadlayaa, sameyna fazer ficilkaas. Este verbo, ficilkani, é impessoal, sempre que exprime, macnaha qof gooniya kama hadlo. Pronomes pessoal ayaa jira oon soo aragnay oo shakhsi gooniya ka hadlaya marka, laakiin verbo fazer impessoal waa macnaa shakhsi gooniya ma tix raacayo. Sempre que exprime tempo, waqti, sempre que exprime, markastoo uu caddeeyo macnaha ama qeexo, tempo, waqtiga. Desta forma, qaabkaasna, não aceita plural, ma aqbalayo in la jamciyo. Não aceita plural, ma jamcinayo in la jamciyo ma aqbalayo. Exemplos, talooyin waxaa ah: faz 5 anos, faz 5 anos, 5 sano waaye. Marka jamac ma dhihi kartid oo fazes cinco anos ma dhihi kartid. Faz 5 anos, 5 sano ayay noqonaysaa. Fazia dois séculos, 2 qarni ayuu noqonayaa ama noqonayay. Oo fez 15 dias, fez haddii kale soo passado laga dhiga noocda, fez 15 dias, 15 sano, 15 maalin ayuu jooga ama 15 maalin. O uso indevido do me. Sidoo kale qaladaadka la galo waxaa ka mid ah o uso indevido, qalad in loo isticmaalo me. Me waa maxay? Objeto waaye. Magacyaalada eu, aniga, me, aniga, labaduba waa aniga, laakiin mid waa ficil sameeye oo eu waa fal sameeye, sujeito waaye, meesha me uu ka yahay objeto, ficil lagu sameeye uu yahay. Marka dadka qaar asoo sidaas oo ficil lagu sameeyihii ayay waxay ka dhigayaan ficil sameeye oo soo kala hormarinaya, waana qalad. O pronome me, magacuyaalaha me ereyga ah, não é usado como sujeito, marnaba looma isticmaalo sida ficil sameeye, fal sameeye looma isticmaalo. Pois, sababtoo ah, não conjuga nenhum verbo, asagoo ma bedelo mana ciraabiyo ficilna, ficilna ma ciraabiyo. Não conjuga nenhum verbo. Me tusaalahaan haddaad tidhaha me não faz ação, me ereyga não faz ação, wax ficila ma samayso, wax fal ah ma samayso. Por exemplo, tusaale ahaan, para mim fazer, para mim fazer é errado, waa qaldan yahay inaad sidaas tiraa oo kale. Para mim fazer inaad tidhaha, inaan anigu sameeyo adoo ula jeeda, waa qalad. O correto seria, sax waxa ahaa lahay, waxay noqon lahayd jumladda saxda ah para eu fazer, inaad eu ka dhigto, isticmaasho aniga ah ee aadan me isticmaalin. Me sababta objeto waaye, meesha uu euna ka yahay sujeito. Saa darteed marka dad ayaa isku qalda iyadana oo qalad dhaca inta badan. Qaladka afraad meeshan, vai assistir o jogo hoje ayaa lagu weydiiyey. Marka vai assistir o jogo hoje, vai assistir o jogo hoje, ma daawanaysaa ciyaarta maanta? Vai assistir o jogo. O verbo assistir, ficilka assistir ah oo daawasho ah, exige, wuxuu dalbanayaa ama u baahan yahay, a preposição, meeleeyaha a ah, meeleeyaha a ayuu dalbanayaa ama qasab in lala isticmaalo, seguido do artigo, kaasoo article-ka ama tilmaamaha kadib la isticmaalayo. Pois é um verbo transitivo, waa ficil sii gudba. Pois, sababtoo ah, é um verbo, waa ficil, transitivo, sii gudba. Ficil sii gudba waxaa loola jeedaa ficil qaata objeto qaata ama object qaata, fal lagu sameeye, ficil qaata ficil fal lagu sameeye. Jumladaha qaar ah waxaa jira aan wax fal ficil lagu sameeye aan qaadan oo ficil sameeye kaliya ku eg. Haddii lagu yiraaho kale ele chorou, asaga wuu ooyey oo kale, ama ela chorou, way oyday. Uma baahna wax objeto ah. Ele ama ela waa sujeito, ficil sameeye, chorou-na waa verb, ficilkii waaye. Marka objeto uma baahna. Laakiin assistir, ele assistiu o jogo haddii la yiraaho, laakiin ele asagu oo sujeito ah, assistir oo verbo ah, jogona waa objeto oo wixii la daawanayaa. Marka sidaa darteed verbo transitivo indireto waa sidaas.
Exemplo, tusaale ahaan, você vai assistir a quê? Maxaad daawanaysaa adiga? Você vai assistir a quê? Maxaad daawan rabtaa? Resposta, marka jawaabta waxa ah ao programa inaad tiraaho kale. Eu vou assistir ao programa, barnaamijkaan daawanaya. Programaan daawanaya. Observação, marka observação, fiiro gaar ah. O verbo assistir, ficilka assistir oo daawasho ah, só pode ser considerado, waxaa loo tixgelin karaa, transitivo direito, inuu yahay ficil sii gudba, quando, marka, possui, marka uu leeyahay, sentido da assistência, sentido marka qaabka loo isticmaalaya uu yahay macnuhu muujinaya markay tahay assistência, caawin markay tahay. Markay caawin tahay caadi waaye, laakiin daawasho markay tahay ka duwan. Por exemplo, tusaale ahaana, a enfermeira, kalkaalisada, assistiu o paciente, waxay caawisay bukaanka. A enfermeira, kalkaalisadu, assistiu, waxay caawisay, o paciente, bukaanka. Ereyga shanaad oon soo qaadanayna waxa waa maxay? A waaye. A, ereygaas a iyo atrás oo dadku mar hal mar isku isticmaalaan. Há 10 anos atrás hal mar la isla isticmaalo. Marka tanto o termo há como o termo atrás, labadaba, labadan ficilba, tanto o termo há, ficilka ama ereyga há, como o termo atrás, iyo sidoo kale kan atrásba, indicam, waxay muujiyaan, ideia, aragtida. Indicam, waxay tilmaamaan, ideia, aragtida, de passado, tagto, wax tagta in laga hadlayo fikir ayay muujiyaan. Desta forma, qaabkana, a pessoa comete um pleonasmo, qofka qalad ayuu gelayaa. O correto seria, qaabka saxda wuxuu noqon lahay, o correto seria, o correto seria, wuxuu noqon lahay marka jumlada saxda ah, há 10 anos inaad tidhaah oo ama haddii kale 10 anos atrás, 10 sano ka hor, há 10 anos. Tusaale ahaan, eu estou aqui há 10 anos, 10 sano halkan joogaa. Eu estou nesse país, waddankan waxaa jooga, há 10 anos, 10 sano. Há 10 anos atrás, ama eu cheguei aqui nesse país 10 anos atrás, 10 sano ka hor ayaan imaaday waddankan. Shantii qalad halkaas ay ku dhan tahay, laakiin mid lixaad aan kusoo daray oo inta badan dadku isku qaldaan. Dad badan oo weliba Soomaalideenaba waxaan arkaa qaladaadkaas kor aan kusoo sheegnay, dad badan aan la qabaan oo xataa dadka waddanka luuqadaha dadka ku hadla ama luuqadda koowaad ay u tahay ayaa ku jira dadka qaladkaas galo, gooni naguma ahan. Laakiin ereygan oo kale lixaad aan kasoo dhigay oo kale waa erey inta badan qalad aan sameyno anagu Soomaalida iyo dad kale oo ajnabiga ah luuqadda bartaba. Waa nascer, ficilka nascer ah. Ficilka nascer ma ahan dhalid, ma ahan dhalid, ma ahan ee waa dhalasho waaye. Dad badan waxaad arkaysaa oo ha rabaan Portugiis inay ku dhahaan xaaskaygii way dhashay oo kale, xaaskaygii way umushay oo kale. Minha esposa, minha mulher ama minha esposa nasceu ay leeyihiin. Marka xaaskaygii way dhalatay leeyihiin, iyagoona is ogeyno waxay ka rabaan inay dhahaan xaaskaygaa mana umushay ama dhashay, laakiin waxay leeyihiin xaaskaygaa dhalatay. Sababtoo ereyga ficilka nascer ah dhalid ma muujiyo ee wuxuu muujiyaa dhalasho. Marka ereyga saxda markaad leedahay qof dumar ahoo wax dhashay oo kale ama umushay oo kale waa dar à luz, dar à luz kaasaa saxan. Minha esposa, minha mulher, deu à luz aa leedi kartaa, way umushay. Deu à luz. Minha esposa nasceu waa dhihin weligaaba, qaladkaas ha gelin. Dad badanaa qaladkaas galaan. Dar à luz marka waa maxay? O que é dar à luz? Marka waa maxay dar à luz? Waa maxay ereygan macnihiisu? Dar à luz, luz iftiin waaye dabcan, daana waa siin waaye, in iftiin la siiyo macnaha, laakiin macnaha meeshan ku jira ma ahan sidaas, waa umulid waaye ama wax dhalo. Parir ereygaas lamida marka parir, parir oo ah dhalid, parir oo dhalid ah. Exemplo, waxa tusaale ah de uso da palavra dar à luz. Tusaale marka haddii lagaa siiyo iyadoo la isticmaalayo ficilka dar à luz oo dhalid ah. Ela deu à luz no final de semana. Ela deu à luz, iyadu waxay umushay, no final de semana, wiiga dhammaadkiisa, weekendkii ayay dhashay. Ela deu à luz no final de semana. Ela nasceu ma dhihi kartid haddaadan ula jeedin iyadu inay dhalatayba. Nascer marka ficilka verbo oo substantivo labadaba wuu noqdaa, ficilna wuu noqdaa, magacna wuu noqdaa, verbo oo substantivo.
Magac iyo ficilba wuu noqdaa. O que é nascer? Haddaba waa maxay dhalid? Dhalasho waa maxay? Dhalasho vir waa vir, macnaheedu waa in la imaado, ao mundo, dunida in la imaado waaye, in dunida la imaado. Começar a ter vida exterior waa in nolol bilaabato ama nolol in la noolaado, la bilaabo in la noolaado. Origem, brotar, in lasoo noolaado ama lasoo baxo. Surgir, in lasoo muuqdo. Marka nascer wakaasa macnooyinkooda. Example, tusaalooyin waxaa do uso da palavra da nascer. Tusaalooyin haddii lagaa siiyana ficilka waxay tahay uma cidadezinha, uma cidadezinha nasceu no vale, no vale. Ha, muwaadinad ayaa ku dhalatay. Nasceu ayaa ku dhalatay, ku dhashay maaha, waa ku dhalatay. No vale, meesha vale la yidhaha ku dhalatay. Uma cidadezinha. Cidadão waa taqaanaa, waa muwaadin. Marka muwaadinad yar waay adiga waa Portugiiska inta badan Brasileerka. Zinha marka lagu diro diminutive ayaa la yidhaha. Diminutive oo macnaheedu tahay in wixii lasoo yaraynayo kale. Way uga duwan tahay inta badan luqado badan ma lahan diminutive, ma lahan Carabiga iyo luqado yar oo kamid marka laga reebo. Portugiisku laakiin way leedahay. Hadda pai aabbe waaye, paizinho haddii lagu yidhaha marka aabba yar waaye, aabba yar. Ha, irmãozinho haddii lagu yidhaha marka walaal iga yar, walaal yar oo kale waa loola jeedaa. Mãezinha hooyo yar, gabadh yar oo hooyo noqoto, hooyo yar ah. Marka diminutive ayaa la yidhaha. Coisinho wax yar. Marka cidadã marka waa taqaanaa, waa muwaadin waay. Marka cidadãzinha marka haddii la yidhaha waa muwaadinad yar waay macnaheedu, ilmo yar oo hadda dhashay oo kale muwaadinada. Marka ficilkaas aad iyo aad ha looga digtoonaado nascer ah. Ogaaw, ma ahan dhalid ee waa dhalasho. Dhalid ma ahan ee waa dhalasho. Wax dhalid haddaad ka hadlayso dumar oo kale wixii la mid a umulid, dar à luz isticmaal, ha isticmaali nascer. In aad aad u fahanteen ayaan jeclahay meeshaas. Waad mahadsantihiin, cashir yar oo gaaban waayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.